Waxaan caawa aan doonayaa inaan booqdo hoteelka casriga ah ee RB Palace. Waa hoteel ka duwan hoteelada kale, islamarkaana aad ka helaysid jiif, cunto iyo goob aad ku nasato oo jabi deggan ah, goobo baabuurta lagu baakimo. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta aan soo ogaado RB Palace waxa uu kaga duwan yahay hoteelada kale. Waan ogahay adiga daabanaya muuqaalkan in aad isweydiinayso waa maxay waxyaabaha uu kaga duwan yahay. Ugu horeyn, wuxuu kaga duwan yahay hoteelka waxa uu leeyahay baakin gabaarida lagu baakimo oo amni ah, islamarkaana gaarigaada oo sidiisa ah aad ugu imaanayso, goob barxad ah, islamarkaana dadka ay ku nastaan, wakhtina ay ku qaataan. Sidoo kale hoteelka ayaa wuxuu leeyahay jiif iyo sidoo kale cuntooyin macmacaan iyo cuntooyinkii aad adiga u baahnayd aad ka helaysaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan booqdo hoteelka RB Palace. Waa afaafka hore ee hoteelka RB Palace. Waa duni nolol kale ay ka jirto, ma ahan Australia iyo Yurub, waa hoteelka casriga ee RB Palace. Gudaha hoteelka ayaan hadda ku jiraa. Waxaan tagayaa qaybta soo dhaweynta. Waxaa ku sugan maamulaha hoteelka RB Palace, Nuurdiin Gacma, oo ah maamulka qaybta.
So Atoosh, adiga iyo tiimkaaga iyo Xasan iyo kameramaanka ba waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada RB Palace.
Gudaha ayaan galaynaa. Maxaad kaga duwantihiin hoteelada kale?
Sidaad ujeedidba, waxaan kaga duwannahay waxaa weeye wax walba isha ayaa kuu macalin ah. Soomaalida tidhahdaa, marka ishaadaa kuu macalin ah. Atosh, saa horeba kuugu sheegay ama kuugu soo dhaweeyey, adna mar labaad soo dhawow. Adiga, kameramaanka iyo Xasan, dhammaantiinna waad kaga mahad celinaynaa dalabkii iyo qaabkii markaad timaadeen aad noogu aqbasheen halka inaad timaadaan. Sharaf weyn bay noo tahay annaga guud ahaan Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan Hotel RB. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow RB Palace. Saaad ujeedaan ama aad ka garanaysaa magaceeda ama aad u aragteen intii aad aragtay, intaan arkinna waxaan rajeynaya insha Allah inay kaga bogan doonaan muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aan hore u duubnayba in RB Palace ay tahay ama uu yahay hotel casri ah, qaab casri ah loo dhisay, qolal VIP ah iyo qolal double ah oo dhammaantood waa double, VIP iyo normal bay kala yihiin. Guud ahaan muxuu ahaa, waxaa kaloo jira cafeterigii, muqaaxidii baa jirto, hoolal casri ah, si casri ah loo dhisay oo waaweyn oo aad ku qanci doontaan aroosyada, xafladaha iyo seminaarada, iyo sidoo kale dadka shirarka gaarka gaarka ah ku dhigan karaan RB Palace. Sidoo kale wuxuu leeyahay parking aad u weyn oo qaadi kara ilaa 55 ilaa 60 gaari oo waasaca. Wuxuu leeyahay barxad weyn oo dadka ay ku caweeyaan habeenkii, ay aad u jecel yihiin oo inta badan ay yimaadaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid aad ku cibaadaysan kartid oo hablaha iyo raggaba lah. Dhammaan intaas buu leeyahay. Waxaad kala aragtay ishaad ay qabatay adaaba sheegi doona hadduu la yiraahdo, qaarna adaa hor u sheegay. Atoosh, waxaan u malaynayaa muxuu ahaa, inkastoo aan kaa dheerahay, laakiin haddana muxuu ahaa, kusoo dhowow magaalada Baydhabo Janaay ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo RB Palace ee magaalada Baydhabo, santarka magaalada ku yaala oona u dhow ama dhowr tallaabo u jira madaxtooyada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowow.
Macaamiisha maxaa leedahay ee danaynaya inay soo degaan hoteelka?
Macaamiisha waxaan leeyahay kusoo dhawaada RB mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada. Mar walba aad timaadaan insha Allah waad kusoo dhaweyn doonaa. Waxaad heli doontaan ama aad ka heli doontaan jiif idin qanciya, dhammaan cunto idin qanciso nooc walba lah, sidoo kale hawo idin qancisa ayaad ku heli doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Iyo macaamiisha dadkii qancin lahaa soo dhaweynta ama weytarada ha ahaato ama kabaryarayaasha, dhammaan dadka soo qancin lahaa hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan leeyahay kusoo dhawaada RB Palace.
Xiliyada aad shaqaysaan haweenkii waqti go'a maa jiro mase haweenka dhan waa shaqaysaan?
Hotelka waa saad adiga hore u sheegtay hotel caalami ah ama five star oo ka mid yahay. Habeeni maalinba wuu shaqeeyaa. Adoo meel fog jooga ama Muqdisho jooga ama dibadda jiraba waa soo booking garaysan kartaa qaab online ah. Taasna insha Allah meel fiican bay noo maraysaa, laftirkeeda waan kusoo darinay. Habeeni maalin wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah baa jooga. Adiga waxaan u malaynaya waad aragtay, habeenna waa timid waqti dambe, waqti hore waa timid, subax waa timid, galab waa timid, intaaba saan kugu qancin adiga aad
Waxaan ka helay biisooyinka aad samaysaan oo meeha lagu sameeya biisooyin aad kuu qancinayo.
aad weyn
Waa ujeedaan. Marka dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed waxaa leenahay ha ka faa'iidaysano fursadan casriga ah oo ay soo bandhigayso hoteelka ugu dhismaha qurxan Magaalada Baydhabo, RB Palace. Haddii aad doonayso inaad soo degto hotelka, gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweynaya.
RB Palace saad ujeedaanba ama aragteenba oo intaas soo dhex socoteen guud ahaan qaybihiisa kala duwan ee hotelka, waa hotel loogu talagalay in dalxiisayaasha iyo dadka martida u ah magaalada Baydhabo Janaay guud ahaanba lagu soo dhaweeyo. Waa hotel in badan dadka qaadaya, marti badanna qaadi kara. Waa hotel lah in badan oo hoolal ah oo shirarka gaargaarka, shirarka guuda iyo boqolaalka qof xaflada ay ku qabsanayaan. Guud ahaan barxad weyn aad saa ujeedaanba, barxad weyn oo lagu qaban karo fantasiyada waaweyn lagu qaban karana way taallaa. Sidoo kale kushiinka iyo kafeteriyada hool baa meesha ku yaala. Parking weyn oo dadka inta martida aad soo dalbatay ama soo codsatay ku imaan karo, gawaarida ay dhigan karaan waan haynaa. Masaajid deeqay in dadka oo ay ku cibaadaysanayaan oo dumar iyo rag balahban waa haynaa. Guud ahaan RB Palace faahfaahin guud haddaan ka bixi waataa. Sidoo kale qolalka haddaan idin sheego, wuxuu leeyahay VIP rooms ama qolalka VIP da iyo qolalka normalka ah. Guud ahaanba RB Palace waa qolalkeedan aad u waasac bay u yihiin, qolal aad ku qanci doontaan, jiif aad ku si fiican aad u hurdi doonto hadduu la yidhaahdo, dhibaato iyo buuq iyo midna aan lahayn oo aad ku nasan kartid ayaan haynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kameramaanka Gududow iyo ragga hoggaanka u wadayba Durdur Media, waxaan leeyahay mar labaad Baydhabo Janaay kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa bilo ka horna marbaa isla aan halkaan ku kulannay, haddana markii labaad aan halkaan ku kulanno weeye. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtee ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.